Anigoo ah gudoomiyaha ururka isbahaysiga ummadda Soomaaliyeed ee dalkan Sweden, magaceyga Maxamed Xamdi Sheekh Axmed, waxaan maantay halkan hambalyo weyn uga jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta adduunka degan tahay, anigoo maanta ku faraxsan tallaabadii ay qaadeen baarlamaanka dalka Soomaaliya, khaasatan xukuumadda Soomaaliyeed iyo madaalaha ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan maanta anigoo ajaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden garab taaganahnay heshiiskii oo aan taageeraynaa oo aan aada iyo aada ugu faraxsanahnay heshiiskii maanta baarlamaanka ansixiyey labadiisa aqal iyo xukuumaddaba, ahaa in badda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed, bad iyo beriba, ay u taagan yihiin difaacidiisa, kaasoo ah mid muqadas ah oo lama taabtaan ah. Marka waxaan soo dhaweyneynaa haddaan ajaaliyadda Soomaaliyeed dalkan Sweden heshiiskaas dhex maray dowladda Turkiga, walaalaha aan nahay ee har iyo habeenbana garab taagan, iyo dowladda Soomaaliyeed iyo madaxdeeda. Mudane madaxweyne, aada iyo aada umahadsan tahay, waana kugu garab taaganahnay, garabkaaga ayaan nahay meel kasta dunida ka joogno. Soomaaliya waa hal, cadowgeedana waa maantaysaa noo sheegta waa labo. Marka hore hal uu ahaa, maanta waa labo. Marka biidni Illaahi tacaala waa ka guuleysanaynaa, waana idinku taageeraynaa, waana soo dhaweynaynaa heshiiskaas. Ugu dambeyn, ummadda Soomaaliyeed ee degan dibadaha iyo gudahaba waxaan ka codsanaynaa haddaan ajaaliyadda dalkan Sweden in aad wax alla wixii karaamkiina, wax alla wixii awoodiina aada isugu geysaan difaacidda dalka iyo dadka iyo deegaanka Soomaaliyeed, oo aada garab istaagtaan madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta waa maalin Soomaali aysan u kala harin, waa maalin midnimada ay kow tahay, waa maalin aan isqabqabsi, muran iyo aanan lahaynin is-eedeen, ee ay tahay maalintii la difaaci lahaa dalkeena Soomaaliyeed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.